Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhammaan muuqaalkeena. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa, insha Allah, Qur-aanka iyo sayniska casriga ah ama Qur-aanka and modern science, sida ku xusanba mowduuca uu ka hadlayo Doctor Zakir Naik. Muuqaalkan waxaa iga codsaday dad fara badan oo ka mid ah daawadayaasheena, horeyna iga codsaday ma dhoweyn, maadaama muuqaalku uu dheer yahay kana hadlayo sayniska iyo Qur-aanka. Marka wuxuu u baahan yahay baaritaan aada u fara badan in lagu sameeyo. Waqti badan waan u heli weyne, insha Allah, laakiin maanta ayaan soo gudbinaynaa. Haddaba muxaadaradeena aanu bilowno, midaas oo ka hadlaysa Qur-aanka iyo sayniska casriga ah. Haddaba muuqaalka sii faafiya oo like iyo subscribe iyo share dhaha. Waad dareemi kartaan muuqaalkan oo kale juhdiga iyo waqtiga ku bixi karaya. Waad mahadsantihiin.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. My respected elders and my dear brothers and sisters, I welcome all of you with Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta leh, dhammaan waxaan idinku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadgelyo iyo naxariis iyo barakadii Ilaahay korkiina ha ahaato. Mowduuca aan maanta uga hadli doono muxaadaradeena maanta waxa uu ku saabsan yahay Qur-aanka iyo sayniska casriga ah, ma iswaafaqsan yihiin, haa mise maya? Qur-aanka kariimka ah waa waxyigii ugu dambeeyey, midkaas oo ka yimaaday xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, midkaas oo lala soo diray rasuulkii ugu dambeeyey Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Kitaab kasta oo markaas sheeganaya xagga Ilaahay inuu ka yimaaday subxaanahu wa tacaala waxaa waajiba inuu la socon karo zaman walba oo la joogo iyo qarni walba oo la joogo. Dhab ahaantii, zamano hore waxaa jiray mucjizaad. Alxamdu lilaahi, Qur-aanku waa mucjisada mucjizaadka ugu la yaabka badan. Waqtigii uu Qur-aanku soo degayay, waqtigaas waxa uu ahaay waqtigii laysugu faani jiray gabayga iyo adabka. Alxamdu lilaahi, muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahayn maanta waxa ay qirayaan oo ay qirayaan in Qur-aanku uu yahay kitaabka adabi ahaan markii loo fiiriyo, carabi ahaan qaabka uu qoran yahay ula yaabka badan caalamka. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu bixinayaa challenge Suuratulbaqara, suuradda labaad, aayadda 24: "Wain kuntum fii reybin mima nazalna calaa cabdina", haddii aad shaki ka qabtaan waxaan kusoo dejinnay addoonkeega, waa addoonkeena Nabi Maxamed weeye sala Allahu aleyh wasalam. Haddaba "fa'tuu bisuuratin min mithlihi", la imaada hal suurad oo lamida Qur-aanka. "Wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin", una yeertaa Ilaahay ka sokow, u yeertaa kuwa shuhadadiina ah haddaad run sheegaysaan. Haddaba "fa in lam tafcaluu", haddii aydan sameyni karin, "walan tafcaluu", mana sameyni karaydaane, "fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu waalxijaaratu uciddat lilkaafiriin", ka cabsada naartii shidaalkeedu uu ahaa dadka iyo dhagaxaanta, midaas oo gaalada loo diyaariyey. Meeshan Qur-aanku wuxuu bixinayaa challenge ama taxaddi si loola yimaado hal suurad oo Qur-aanka ku jirta mid lamid ah. Sidaynu ognahay, suuradda Qur-aanka midda ugu gaaban waxay ka kooban tahay saddex aayadood oo keliya, saddex aayadood oo keliya. Hal qof oo la yimaadina ma jirto ilaa maantadan, qof sameyni karayana ma jirto. Laakiin maanta haddii kitaab diini ah uu odhan lahay dhulku waa mid fisan, ma rumaysanayaan dadka casriga sayniska nool? Dabcan maya, ma rumaysanayaan, waayo waqtigani waa waqtigii, ma aha waqtigii gabayga iyo ma aha waxaas. Waqtigan waa waqtigii teknolojiyadda iyo sayniska. Haddaba bal aan fiirino, Qur-aanku ma yahay mid waafaqaya cilmiga sayniska ee cusub ama casriga ah?
Mana dhaafi kara, mana ka gudbi karaya imtixaankan sayniska ah haddii la marsiiyo Qur-aanka. Albert Einstein, ninkii fisikyaanka ahaa ee caanka ahay ee helay shahaadada Nobelka ah, wuxuu yidhi: "Cilmi diin la-aan ah waa nusqaan, diin bilaa cilmi ahna waa indho la-aan." Aan idinkugu soo celiyo Albert Einstein, midkii fisikyaanka ee caanka ahay, midkaas oo helay shahaadada Nobelka ah, waxa uu yidhi: "Cilmi diin la-aan ah waa nusqaan, diin bilaa cilmi ahna waa indho la-aan." Iyo ogolaada aan idinkugu celiya, Qur-aanka Kariimka ma ahan kitaab saynis, SCIENCE. Kitaabka Qur-aanka waa kitaab saynis, SIGNS. Micnaheedu waa kitaab mucjizaad, waa kitaab caddaymo. Waxaa ku jirta in ka badan 6000 oo aayadood, qaar ka mida, kumanaan ka mida ay ka hadlayaan cilmiga sayniska. Inta aan muxaadaradayda hadlayo keliya waxaan ka hadli doonaa oo keliya sayniska uu Qur-aanku ka hadlay, kuwaas oo la gaaray oo la xaqiijiyay dhab ahaantooda. Kamana hadli doono kuwa fikradaha ah ama ay macquulka tahay, waayo waxaan ognahay sayniska waqtigan in fara badan wuxuu sugaa waxyaabo qalad ah oo ku salaysan fikrado. Haddaan u kacno dhankaas iyo cilmiga astronomiga ama cilmiga falaga, sanadkii 1973 waxaa jira koox saynisyaanaha kuwaasoo ku guuleystay shahaadada Nobelka. Saynisyahanadaasi waxay u kaceen inay sifeeyaan koonkan sifadiisa, qaabka loo abuuray koonkan, waxayna u magacaabeen qaraxii weynaa ama Big Bang. Waxaanay dhaheen koonkeenan aan ku noolnahay waxa uu ka koobnaa markii hore mug weyn, dabeetana waxaa dhacay qarax weyn. Qaraxaas weyn ama Big Bangigaas waxa uu sababay inay soo baxaan xidigahan, kawaakibtan, qoraxda, dayaxa iyo dhulka aan ku noolnahay. Taas ayaa lagu magacaabaa Big Bang ama qaraxii weynaa. Qur-aanka Kariimka arrinkaas waxa uu sheegay in ka hor 1400 oo sano ka hor. Suurat Alambiyaa aayadda 30aad waxa uu leeyahay: "Awalam yara aladiina kafaruu", miyaysan arkeynin kuwii gaaloobay, "ana asamaawaati waalarda", in cirarka iyo dhulkubay ahaayeen, "kaanataa radqan", kuwa isku jiray, "fafataqnaahumaa", waanu kala bixinay. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qaraxii weynaa, midkaas oo ay saynisyahanadu soo kashifeen 35 sano ku dhowaad ka hor. Qur-aanka barakaysan waxa uu leeyahay Suuratu Fusilat, suuradda 41aad, aayadda 11aad: "Huma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanun faqaala laha walilardi i'tiyaa dawcan aw karhan qaalataa ataynaa daa'iciin." Alla subxaanahu wa tacaala kolkii samooyinku ay ahaayeen qiiq korka ay ahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku amray inay la yimaadaan dhulka iyagoo ogol ama iyagoo qasban. Waxayna yidhahdeen: "Waxaan nimaanay anagoo ogol." Waxay noo sheegayaan saynisyahanada maanta in maadada samada ee ugu horeysay ee ka samaysneed gaaska. Kelmadda loo adeegsaday Carabiga ee Qur-aanka dhexdiisa ku jirtaa ee dukhaan ahna, dukhaanka ah, dukhaanna gaas oo keliya loolama jeedee, waxaa loola jeeda wax walba oo ka dhasha gubasho ama qarax. Maantana saynisyahanadu waxay leeyihiin dukhaanka ayaaba uga sii dhow xaqiiqa ahaan markii loo fiiriyo kelmadda gaas, waayo waqtigaas kuleelka aad ayuu u sarreeyey. Bal u fiirso xaqiiqadan Qur-aanku inoo sheegayo 1400 oo sano ka hor in samadu ay ka samaysneed dukhaan. Waagii hore bini aadamku waxay moodi jireen oo ay aaminsanaayeen dhulka aynu maanta ku noolnahay inuu yahay dhul fidsan, ilaa laga soo gaaray 1577, kolkii uu badaha galay Sir Francis Drake, kadibna uu sugay dhulku inuu yahay sida kubaddii oo kale. Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratu Luqmaan, suurad 31aad, aayadda 29aad, Alla subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Alam tara ana Allaha yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nahaara fi lleyli." Miyaadan arkaynin Allah subxaanahu wa tacaala in uu habeenkii dhexgelinayo maalinta, maalintiina uu dhexgelinayo habeenka? Allah wuxuu habeenkii dhexgelinayaa maalinta, maalintiina wuxuu dhexgelinayaa habeenka. Arrintaana waxay ku dhacaysaa si tartiiba oo degan, oo macnaheedu yahay habeenku wuxuu isku bedelayaa maalin si degan, maalintuna waxay isku bedelaysaa habeen si degan oo tartiib ah.
Haddii dhulka uu fidsanaan lahaa, isbeddelkan wuxuu noqon lahaa mid lama filaan ah oo si tartiibtaas ah muusan noqon lahayn. Isla macluumadaas ayuu Qur-aanku bixinayaa Suuratu Zumar, aayadda shanaad, suuradda 39aad: Yukawiru lleyla cala annahaari wa yukawiru annahaara cala alleyli. Habeenkii ayuu wuxuu ku duubayaa maalinta, maalintiina wuxuu ku duubayaa habeenka. Kelmadda Carabiga la adeegsada meeshan waxa weeye kawara, taasoo ah duubid ama dhexgelid. Alle waxa uu leeyahay: yukawiru leyla cala annahaari wa yukawiru annahaara cala alleyli. Habeenkii wuxuu ku duubayaa maalinta, maalintiina wuxuu ku duubayaa habeenka. Haddaba kelmadda kawara ee la adeegsaday macnaheedu waxa uu yahay markii madaxa lagu duubto cimaamadda oo kale, sidaas oo kale ayaa la yidhahdaa kawara ama duubid. Takwiirka habeenkii maalinta iyo maalintii habeenkiina waa sidaas oo kale. Arrinkaasna keliya waxaa la heli karaa markii dhulku yahay mid kubadda oo kale ah, macquulna maaha markuu dhulku fisan yahay. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay Suuratu Naasicaad, aayadda 30aad: waalarda bacda dalika daxaaha, waalarda bacda dalika daxaaha. Intaas bacdigeedna dhulka waxaanu ka dhignay sida ukunta oo kale. Saas ayaa loola jeedaa micnaheeda. Macnayaasha kelmadda daxaa waxaa ka mid ah ballaarasho ama fidis. Macnaha kalena waxa weeye qaabka ukunta oo kale. Maantana waxaan ognahay dhulka aan maanta ku noolnahay, waxaynu ognahay inuusan ahayn qaabkii kubadda oo kale, bal uu yahay qaabka ukunta oo kale. Haddana kelmadda Carabiga ee daxa ama daxyi micnaheedu maaha oo keliya ukun caadiya, ee waa ukunta goronyada oo kale. Ukunta goronyada iyo dhulkuna way isku egyihiin qaab ahaan. Haddaan fiirino qaabka ukunta goronyada iyo qaabka dhulku, way isku egyihiin. Qur-aanka Kariimkaa 14 qarni ka hor ayuu sheegay dhulku inuusan ahayn qaabka kubadda oo kale, bal uu u egyahay qaabka ukunta goronyada oo kale.